Hadda waxaan nahay safar. Waxaan ku sii jeednaa mid ka mid ah goobaha ugu quruxda badan Afrika. Waxaan ka ambabaxaynaa ama ka sii jeednaa magaalada Boosaaso. Saaxiibayaal, safarkeenu wuxuu noqon doonaa mid aan ku soo dalxiisno, wakhti qurux badanna ku soo qaadanno, aniga iyo idinkuba, goob ka mid ah goobaha ugu quruxda badan dalkeenna. Hadda waxaan ka soo baxnay magaalada Boosaaso oo waxaan sii maraynaa buuraleyda iyo dhulka baadiyaha ah ee u dhaxeeya magaalada Boosaaso iyo goobta aan u soconno.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogan, ciidaadu waa hodan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, maanta waxaan idinkala soo hadlaynaa xeebta Mareero. Waa deegaan 48 kilomitir u jira magaalada Boosaaso. Meeshan waa xeeb aan inaba caadi ahayn, ay u soo dalxiis tagaan dadka ku nool magaalada Boosaaso iyo dadka safarada ku yimaadaba. Haddii aad timaadid meeshan, waa meel jawigeedu aan inaba caadi ahayn. Xeebtana quruxdeeda waxaa la dhihi karaa waa xeebta ugu quruxda badan gebi ahaanba Soomaaliya.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogan, ciidaadu waa hodan, aad ku haqabeeshe waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama.
Maalin kasta dadka magaalada ku nool qaar badan oo ka mid ah ayaa halkan isugu yimaada oo ku damaashaada, wakhtigoodana ku qaata. Xeebtan waa xeeb aan inaba caadi ahayn.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogan, ciidaadu waa hodan, aad ku haqabeeshe waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane.
Saaxiibayaal, anigu waa is celin waayey, waa iska yara dabaashay, waa iska yara baashaalay. Ugu horreyn saaxiib, haddii aad muuqaalkan daawanaysid, channelkeena Jima Show subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka like.
Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo.
Xeebtan waxay caan ku tahay in biyuhu ay soo caariyaan xilliga gelinka dambe, marka ay saacaddu tahay 2da ilaa iyo wixii ka dambeeya. Buuraha kan meesha ku yaal dhammaantood waxaa ka sare maraya biyaha, oo hadda halkan ay u jeedaan saacado yar ka hor, matalan 1dii duhurnimo, waxay ahayd meel biriya oo caadi loogu damaashaadayey, balse hadda sidaa u jeedaan waxaa soo gelaya biyo.
Hantiyay macaan waa midaan hoy laga oranay, hantiyay macaan waa midaan hoy laga oranay helayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga oranay helayo, hantiyay macaan waa midaan.
Meesha tan innaba caadi ma ahan daacad. Waa ku baashaalaysaa maahe, waqtigaa ugu wacan baa ku qaadanaysaa. Dadkan aan hadda ku jirno, saaxiibayaal, hortiisa waxaa soo gelaya biyihii oo badda ka imaanaya iyagoo si xoog leh ku socda. Cabsi cabsi baan meesha ku joognaa yani. Waxaan ka baqaynaa daqiiqadaha haddaan kusii jirno in biyuhu nagu soo galaanoo oo dusha naga maraanba. Dadkii nala socday nama oga meeshan waxa ka helnay god. Godkaasaan isaga yar nasanaynaa, qorraxdii kaga yara dhuumanay, isaga yara baashaalaynaa.
Waxyaabaha aan kala yaabay meeshan balse aanan ku arag xeeb kale waxaa ka mid ah sida biyaha xeebtani ay u awood badan yihiin.
Xiiskaygii baan iskaga sii jiraa. Hadda saacad waxay ku dhowdahay 6dii. Saaxiibayaal, iminka oo ay qorraxdii sii dhacayso, gabalkuna gabagaba ku dhow yahay, weli waxaan iska baashaaraynaa meeshayadii. Waxaan rabnaa meesha tan marka qorraxdu ay dhacdo oo habeenku uu soo dhasho, miyaa la dhihi jiray, inaan meesha tan ka tagno, xaafadahaygii kala aadno.
Callankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino.